Waxa weeye dhibaatooyinka dee goboladan iyo deegaanada ka jira
Fideogu waa kaadi miyaad arkayn? Xagga sare, xagga sare u saarayay,
dee awalkeeda ahaa unbaa maaragtay shaarkii bedeshay.
xagga sare aan soo dhigay fideogu.
Si guudna dagaaladan uun hadda soo cusboonaadayna
Fideogu waar waa la waraysta, wuu noolyahay ninku.
beelaha qorshihiisana ay tahay dowladnimadii iyo maamulkii uu sheeganayay oo dee uu waxba ku qaban kari waayey kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen, unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadkii beelaha ahaa ee wada deganaa ee xoola dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo waxa weeye amni darrada waxa weeye meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay.
Fideo keen baad imkana leedahay. Kolba sheekaya ilaahay mal aniga daawo dhegeysano. Ceeb looma dhinto ninkaa Muuse na ceebeynaya. Dhegeysta, shaashadda 30,000 gaarsiiya, 30,000 aad u garaaca.
Dee waxaa la oran karaa Muuse unbaa waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxay, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah.
Waraysi hore weeyana ma waa maanta.
Laakiin odayaal dhaqan oo kala duwan oo dhinacyada ka hadlay, qolo kasta waxay sheegaysaa inay qolada kale iska difaacayso. Marka waxa xaqiiqada waxay tahay, soo maaha in dad ehelo oo hal deegaan wada degan ay yihiin ama derisa dadka dagaalamaya?
May, sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay. Waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beelo ku dagaalamayne ciidamadii waxa weeye waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa.
Tap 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 garee, tap garee, please tap.
Waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa.
Waa maxaa loo qariyey? Waa la qariyey
Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiid
maxaa dadka u qarinaysaa niyow? Dadka qarintan ka daaya.
marayay ciidanka dadka shacabka reer miyiga khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn dee iska gooni goosatada.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan iska garanaynin.
Sida aad u sheegtay, mas-uuliyiin Somaliland dagaalka u dambeeyay inay ku dhinteen, adigana mas-uuliyiin sare oo ciidamadaada ka mid ah inay ku dhinteen ayaa la xaqiijinayaa.
May anuu runtaa ka hadlaya ama runta igu nacma aday ku taalla. Dhegeyso, dhegeysta.
Annaku mas-uuliyiin haddeer waxa weeye dagaalka nagaga dhintay oo hadda aanu hadda caddaynayna horta ma jirto, laakiin annaku caddayn baan oo haynaa mas-uuliyiinta ayaa kaga dhintay. Meydadkoodii baan iswada dul taagnay ayagoo tuutiin gashan, ayagoo guddoomiyeyaashii leh baanu.
Maadaama is hudhan tihiin oo dadka deegaankan wada yaalla ay ku khasban yihiin ugu dambaynta inay nabad ku wada noolaadaan, jid nabdeed in la raadiyo
War ninkan waa ninka aad lahaydan uu dhintay.
dadku ay wada galaan oo wada noolaataan ka fakarteen?
Dhegeysta, waa waraysiga, waa maanta weyn. Waa maanta
Qadiyadda noocaasa aad bay muhiim u tahay, in badanna annagu waanu ka shaqaynay. Tusaale ahaan ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano ee sida gaarka
may falanqayntaan gelinaya.
dadka shacabka ah inay nabadgeliyaan, weliba dadka deegaanadan degan, waxa weeye weliba markaan carabka ku dhufto gaar ahaan beesha Habar Jeclo, reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan. Ciidanka SSC Khaatumo dadka uu nabadgelin jiray, beeluhu waxa weeye maaragtay waxaba yaraatee waxyeelo ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto.
Ha, Cabdimadoobe
Marka si guud waxa weeye annaku waxa weeye maaragtay gaar ahaan maamulka uun haddeer uun inay isdhinac taagaan oo ay qaateen ayagu inay difaacaan, welibana ay waxa weeye inta ay ku hadlayaan oo dayacaddahay aan isdhinac taagna maamulka iyo isdhinac taagnadaasi iyo mushkiladda meesha ay ka taagan tahay iyo Muusahaas dee waxa weeye maaragtay aan khayr.
war qac weyna, qac weyna, qac weyna, qac weyna. Waay intaa ma ku daynaa? Waayahay, war qac weyna, war qac weyna. Habeen walba waa kaa Cabdimadoobe, waa kaa sawirkiisu, waa kaas. Ma arkaysaa? War caadi ma loo arkay shaashadda? Bal garaacniyo. Waay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Aad iyo aad baan islaamaya. Waxaa gelisay artay war Cabdimadoobe.
Waa taa imika uu hadlaye, dad baa waxay ku leeyihin waa waraysi hore. Waraysigana waraysi hore maaha, waayo Qorilugud buu ka warramay, Shangeed buu ka warramay, se waxu dhaceen buu waan ka warramayaa iyo SSB iyo ciidamadii G36 waan ka warrami doonaa. Waxaa jirana da waan ka hadli doonaa, waan ka hadli doonaa waay. Marka wuxuu weeye, warniyow waa arkaysaan, ninkaasi ma dhiman, waana nool yahay. Waraysigaasaanu bixiyey. Guddoomiyihii Balledhigana waa dhintaa la yidhi. Ma garanaysaay? Waxaa kaloo la sheegay dhowr saraakiilana waa la sheegay. Saraakiisha cidna hore noo sheegtay ma jirto, xogtaasna lama hayn. Xogtaana waan dabagelayaa, war saxana waan ka keenaynaa, waayo xogaha waan la dabagalaa xasaasiga. Xogaha xasaasiga ayaan anigu dabagelaya, halkana waan keenaya, waxaa jira oo dhan waan keenaya. Cid aan wax u qarinayana ma jirto ama u dhaafaya, waayo xogta waa si dhammaystira loo keena la hebel baa caynkaa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel waa in la sheegaa. Dadka in been lagu maaweliyo ma aha. No way, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Waayo caaro nooga hormay bay leeyihin, qaar baa caaro soo qoraya. Waay, marka waxa weeye ninkaasi waa kaa waraysiga bixiyey. Ninkaas mar dambe ha isku ha odhanina waa dhintay. Waxaas mar dambe ceeb bay noqonaysaa, ceeb bay noqonaysaa. Waxaad ku caawa horta ilaa caawa inaad isqarisaan bay, inaad TikTok isticmaashaan may ahayn, waayo ka daabaad isku lahaa been weeye, warwaa been. Hataa waxaan sheegay in Cabdimadoobe hooyadii Isaaq tahay. Nin dad baa marka arrintaa igu qabsaday bool kan war maaha, war weyn baa soo wada. Meekaas Cabdimadoobe baa sheegay. Waay, war xasaasiyan caawa sii daynaya. Waay, islaan Isaaqaa dhashay. Waa qosolka waarniyow, islaan Isaaqi may dhaline, islaan D5 aa dhashay. Waa ooyinta haa. Qosolka islaan Isaaqaa dhashay mise oohintaan idhi islaan Isaaqahayd? Waan wiloobay. Hooyadii Isaaq Luul baa la dhahaa, Luul baa la dhahaa, islaan Isaaqa. Haa, islaan Isaaqa wey. Waay, ya waa saasaas ku raacnay soo ma? Macnaha ninka waa la isku yar qabsaday hooyadii, markaas waa la caddeeyey caawa. Ay markaa qodobkaa intaas soo saas maaha. Noodan la soo qoray maya baa qaar soo qorayaan. Ya waay, dhowr qof baa maya soo qoraya. Maya codayntaa waan qaadnay, waa saas wey. Waay, markaan intaa kaga imaado, mee ninkaa hooyadii saa u codayseen ayaan iskula raacay. Waa islaan Isaaqa oo Garxajisa ayaa dhashay, oo Maxamed Cabdallah, hooyadiina Luul baa la dhahaa. Sax, waa caynkaas. Waay, so ma intaa waa isla garanay soma? Waay, waaya. Maxaa Subeer Awal, Habar Awal, ciidamadii Habar Awal baa lasoo wadaa. War waxaan idin leeyahay, adeerayaal, niman dagaalama ma tiidin. Anugu runtaan ka hadlaya. Ciidankaas wuu jabi doonaa, waad arki doontaan. War reerkaa laga daayo ciidanka, war reerkaas ciidankaa laga daayo, haddii kale ciidankaas wuu jabaya. Yaa aaminsan inuu ciidankaasu jabayo? Wahays bal qosolka taabta hadday reerkaasu imaadaan. Waayo reerkaas hadday imaadaan qosolka way ciidanku wuu jabayaa.
Oohintana ma jabayo. U kala codeeya. Haddii reerkaasu imaado, waxbaa baallaha iga yaacay. Waxba innaa lillahi.